Axmed isaga maxaa la gudban marka?
Axmed waxaa la gudboon intii horeba uu samree, dhowrtan biloodna inuu samro. Hal sano ka isticmaalay xilli doorasheedkiisii, halkaasna wixii ka dambeeya dowladda cusub ee timaadana mala alleeway uun sidan dhaamiye inuu halkaas sanana samro, wax weeraraan inuu qaadin, ciddii soo weerartan inuu iska celiyo.
Haye.
Hadda wiil dambe oo dhinta uma taaghayno, wixii soo tagaftagaf yidhahdana inuu uurta ku dhufto, inuuna isaguna hadda duulaan culus iyo waxbaa hadda yaan maqlayay. Axmed Awit Raaskambooni dabadeed maba weerartamine.
Haye.
Madax xaawanaad sheegayso laba xero isag deganeydin baa isku yar ruqaansanaye, Axmed ma weerartamin Raaskambooni dabadeed.
Waad.
Hadda laakiin inuu weerartamayo yaa igu maqaalo ah, inuu magac cusub la yimaaday ahay.
Waad.
Tii mayna dhicin. Kolka horeba magaca New Jubbalanta inay laaxin tahay taasaan ka horta kaga hadhay oona wax jiraba ahayn.
Marka copyright Axmed baale.
Copyrightka Axmed baale hadduu new ka dhiganayo, hadduu old ka dhiganayo, isagaa cusboonaysiin kara.
Hey.
Adoo hadda soo TV meli adin baa marka TV-gaaga wax ka bedeli karaa.
Hey.
Nin kale hadduu TV-gaaga kuu garab eriyo waa baadil, wax ka jirana ma laha.
Eh.
Marka waxaan leeyahay magaca ha la isaga duwo, ha laga kala leexdo.
Hey. Waad.
Intaa kolkii laga yimaado xaaladda khilaaf ee Jubbaland iyo dowladda federaalka ah yaan in yar si guud sida loo kala safan yahay yaan u kala marayaa, u yar dulmarayaa.
Hay. Hey.
Saamileyda siyaasadda yaan kow ka soo bilaabi. Baarlamaanka labada aqal ee Jubbaland hadda jira ee Xasan baarlamaankiisa ee la shaqeeya dhammaantood Jubbaland Axmed Madoobey taageersan yihiin. Odayaasha dhaqanka ee Qaramada Midoobeyna saxiixoodu yaallo, qabiiladuna leeyihiin, hadduu kuumada yahay iyo haddii uu sada yahayba iyo haddii uu ku kale yahayba, dhammaan Axmed Madoobe ku fayshan yihiin.
Waad.
Saamileyda Geeska Afrika ee waddamada deriska la yidhaahdo dhammaanna ciidamadu ka joogaan Jubbaland, Mingada iyo ilaa iyo Jubbooyinka, waxay taageersan yihiin iyaguna dhammaantood Axmed Madoobe.
Waad.
Intaas oo la isku daray iyo Axmed xiniyo Cadde oo dhan ah
Hey.
iyo Xasan oo keligii iyo Xamse oo meeltaa taagan, saasaa loo kala saf yahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, hadduu Eebba ogolaado, waxaan ku eegi doonaa ama aan ku falanqeyn doonaa khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland u dhexeeya oo in muddo ah soo jiitamayey. Hadda waxaa Villa Soomaaliya ay qorsheynaysaa, sida wararku ay sheegayaan, in ay maamul cusub ka dhisto gobolka Gedo, kaasi oo lagu magacaabo New Jubbaland ama Jubbalanta cusub. Arrimahan oo dadka qaarkoodna ay su'aal gelinayaan, shaki iyo mugdina qaar kale ay gelinayaan. Haddaba waxaan eegi doonaa New Jubbalantan maxaa ka jira, suuragal ma tahay, sidee loo dhisayaa, Madaxweyne Xasan waqti ku filan ma haystaa oo uu New Jubbaland uu ku dhiso? Socdaalkiisii Kismaayona waan eegi doonaa, inkastoo maalmo laga soo wareegay. Saaxiibka Cabdiraxmaan baa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaa inoo falanqeyn doonaa inta barnaamijka uu socdo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waa barnaamijkii ugu horreeyey ee ugu nimaadno arrimaha Jubbaland. Bilo waxaa weeye waan ismoogeyn.
Ahey.
Waan ku soo dhaweynayaa. Intaa kadib, New Jubbalantan la sheegayo Villa Soomaaliya inay qorsheynayso in Geda ay ku samayso, noocay u egtahay, qaab noocay leedahay?
New Jubbaland.
Adi marka New Jubbaland loo maxaa kuu soo baxaya?
Jubbaland way jirtaa.
Hay.
Ninku hadduu wax kala nin wax kala samaysanayo, magac jira inaad uun loon jeexdo waa laga fiican yahay.
Hay.
New Jubbaland waxaa samaysan kara madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan bes.
See u samaysan?
Yani anu dukaan markaan leeyahay Jubbaland la dhaho, aan branch kala furanayo, tusaale oo hadda xaafad kale aan ka furanayo, yaa new shop kii kale aan dhihi karaa, moogtahay, ama one iyo two iyo anaa marka sii sarsarifan karee.
Ku darsan
Nin kale copyright-kayga ma qaadan karo.
Hey.
Caalamku suu dhaqmo wey, adduunka kolka hore copyright-ka la ilaalinayo.
Hey.
Xasan marka waxay ahayd haddii uu maamul kala dhisanayo inuu magac iqtiraaco oo magac la yimaado.
Waad. Magac cusub.
Haa.
Hey.
Ama Gedaland ha la dhaho, ama Xasanland ha la dhaho, ama Cali Gaafland ha la dhehe, inuu magac cusub la yimaaday ahayd.
Waad.
Tii mayna dhicin. Kolka horeba magaca New Jubbalanta inay laaxin tahay taasaan ka horta kaga hadhay oona wax jiraba ahayn.
Marka Copyright Axmed baale.
Copyrightka Axmed baale hadduu new ka dhiganayo, hadduu old ka dhiganayo, isagaa cusboonaysiin kara.
Hey.
Adoo hadda soo TV meli adin baa marka TV-gaaga wax ka bedeli karaa.
Hey.
Nin kale hadduu TV-gaaga kuu garab eriyo waa baadil, wax ka jirana ma laha. Marka waxaan leeyahay magaca ha la isaga duwo, ha laga kala leexdo.
Hey. Waad.
Intaa kolkii laga yimaado xaaladda khilaaf ee Jubbaland iyo dowladda federaalka ah yaan in yar si guud sida loo kala safan yahay yaan u kala marayaa, u yar dulmarayaa.
Hey.
Saamileyda siyaasadda
Mhm.
ayaan kow ka soo bilaabi.
Mhm.
Baarlamaanka labada aqal ee Jubbaland hadda jira ee Xasan baarlamaankiisa ee la shaqeeya dhammaantood Jubbaland Axmed Madoobe taageersan yihiin.
Mhm. Mhm.
Odayaasha dhaqanka ee Qaramada Midoobeyna saxiixoodu yaallo, qabiiladuna leeyihiin, hadduu kuumada yahay iyo haddii uu sada yahayba iyo haddii uu ku kale yahayba, dhammaan Axmed Madoobe ku fayshan yihiin.
Mhm. Mhm. What?
Saamileyda Geeska Afrika ee waddamada deriska la yidhaahdo dhammaanna ciidamadu ka joogaan Jubbaland, Mingada iyo ilaa iyo Jubbooyinka, waxay taageersan yihiin iyaguna dhammaantood Axmed Madoobe.
Mhm. What?
Intaas oo la isku daray iyo Axmed Xini iyo Cadde oo dhan ah
Mm. Hey.
iyo Xasan oo keligii iyo Xamse oo meeltaa taagan, saasaa loo kala saf yahay.
Mhm. Xasan iyo Xasan ma keligood ba?
Waa keligood.
Soo baarlamaanka awey mase ansax guddoomiye Aadan Madow baa la socday.
Haddee ansax Jubbaland ma aha, moogtahay, ansax waa Koonfur Galbeed. Kol Koonfur Galbeed la soo gaadho waxa ka dhaho Xidig iyo Jubbaland Xasan Yari iyo kuwaasaa ah.
Waa run. Markii Jubbaland laga hadlayo. Haye, markii Jubbaland laga hadlayo. Haye.
Xasan Yari iyo Xidig iyo gabadhii kale iyo yaa ah.
Mhm.
Kuwaasi Axmed bay ku tawasuleen oy dabada kaga fayleen.
Mm. Mhm.
Ansax iyo kuwa kale is ag taagtaagan iyo kurtigoodba wax Jubbaland shaqo ka galay ma ah.
Mm. Mhm. Mm.
Sin iyo saad waa la kala soo cayleen moogta, waa la kala soo.
Mm. Mhm. Laakiin ansax guddoomiyaha baarlamaanka wuu leeyahay.
Guddoomiyaha baarlamaanka markay Xidig iyo wax keensadaan unbu ama ansax dhihi ama uu ka diidiye.
Mhm.
Jubbaland haddayna mooshinba ka keenin shuqul say kama gelin. Wixii waa dirdir baa laisu leefaya mogta, la kala guurahayaa, qolo walba inteeda meel bay la tegaysaa.
Hey. Mhm. Mhm.
Waxan waa la isku dardarsadaa, waa caana idaad.
Mm. Mhm.
Kolkii la isku dardarsada buu baarlamaan noqdaa.
Mm.
Kolkii laakiin nin walba intiisa haysto, Jubbaland waa Jubbalanteeda, Galmudug waa Galmudugteeda, waa nin walba isha iga duwey.
Mm. Mhm.
Sidaa markii loola kala fadhiyo baarlamaankii oo dhammaystiran guud ahaantiisa dowladda Axmed Maxamed Islaami Kismaayo ka dhisan yuu taageersan yahay?
Mhm. Mhm. Jubbaland, kuwii Jubbaland.
Kuwii Jubbaland.
Mhm.
Intaa markii la kala yahay, saamileyda aan la'aantood waxba dhaqaaqin ee Ethiopia iyo Kenyana dowladda rasmiga ee Axmed Maxamed Islaam bay taageersan yihiin.
Mhm.
Imaaraadka oo ku dhex jiraha ugu awoodda badan ee maanta Soomaaliya ah hawshan wuxuu taageersan yahay isaguna Jubbaland jirtuu taageersan yahay.
Mhm. Mhm. Mhm.
New Jubbaland iyo waxaan la sheegayo Xasan iyo Xamse ruux Ilaahay dhexda ka kaajo oo ku muheliyaa ma jiro.
Mhm. Mhm. Hay.
Waqtigoodina misaa ka hadhay?
Dee away Janan iyo Fartaag iyo sukuma weliyaan Xasan iyo Xamse.
Haddee Janan iyo Fartaag kolkay fursad haystaan bay dad noqonayaan moogta.
Mm. Markay haysanina.
Markayna haysanin hade waa niman un reer hebel oo meel iska jooga.
Mm. Hay.
Laakiin markay fursad haystaan dowladdoodii waqtigaa ka dhacaya, 7 bilood mise 6 bilood baa u hadhay. Xil gaadhsiin mooyaan fulin ma laha. Waqti ay hadda wax ku fulin karta ma laha. Sharciyan warqaday sixida hadda waa laga noqonaya, dowladda ka dambaysaa way tuuraysaa. Sanadka u dambaysa oo dhan is uruuri weeyaan, way is ururinaysaa.
Mm.
Wax ay samayn karta ma laha. Xasan wuxuu u tegayey meeshii la odhan jiray Kismaayo, ma ahayn inuu ka soo gaadho maxaa ku dhahay natiijo iyo wixii sawir bas uu tegayey.
Muxuu tagay? Sidee?
Iyo dee ninkan Imaaraadka waxyaabaha ugu badan ee qodbaya weeye.
Mm.
Shuruudihii uu la soo galayna waxay ahayd anaa Kismaayo tegay, anigaa lugaha qabsan Axmed, anigaa sanad, laakiin dee xalkii muna aadin inuu Kismaayo tago uu sawir u dira Carabtan Imaaraadkana uu yidhahdo warnimay wakaasa idinkuna dhibkii inaga daaya intii yareedna soo daayay unbay ahayd.
Mm. Muxuu yar bay siiyaan?
Haa, waxbaa jira, intiina soo daaya bay ahayd taa, laakiin muuna wanaag u tegin.
Mhm.
Hadduu wanaag u tegayo halku ka bilaabay isagoo Muqdisho joogu ka bilaabi lahaa.
Mm.
Muqdisho markuu joogay yuu ka bilaabaya wanaag hadduu jiro. TV-gii uu yidhi Xasan baa Kismaayo tegey bes ah, yaa waxaa lagu qori lahaa waxaa soo dhaweeyey madaxweyne Axmed Maxamed Islaam bes.
Mhm.
Macnihi waxaa la yidhahdaa wax kalso.
Dagaalka ma garoonka ka bilaab marka?
Garoonka muuna ka bilaabin, Muqdisho ka sii bilaabay.
Mm. Hay.
Aroortiiba qoraalka intuu sii dhigay yuu ka tegey.
Mm.
Kalsooni abuur wax la yidhahdaa ahayd.
Mm.
Warqaddii uu ku yidhi qor Axmed Madoobe inaad soo qabanaysaan ninkii Banaadir xukumay maxkamadeeda, yaa ayar warqad la dhihi lahaa war saxiixo waan ka noqday dheh.
Mm.
Kalsooni abuurkiiba lama samaynin, dagaalkiibaa la sii hurinayaa.
Mm.
Salaana niya ahayn walbasaa gacmaha la isa saaraa la is wada siraya heesaa jirta mogtahay.
Mm. Marka muxuu ahaa niyaddu ma wanaagsan?
Niyaddeena way markaas salaada niya baa gacmaha la isa saaraya la is wada siraya.
Hey.
Ninkan marka inay waxay ahayd haddii waddada anu waan aqaanaa mogtahay, waddada ceelka tagta.
Adigu.
Ah, waan garanayaa
Waa dee.
saansaanteeda. Dhurwaagu muxuu yidhi?
Mm.
Dhurwaagu wuxuu yidhi caanaha ma taqaanaa baa yidhaha, waan aqaanaa buu yidhi.
Mm.
Bal sheeg baa la yidhi, waxa madow wey habeenkii laysu dhidhiyo weeye buu yidhi.
Mm. Isu dhiibo. Hey.
Wuu fahansan yahay, waa intuu ka arkay moogtahay, isagu dhiilka waxa gudihiisa ku jira muuna arkin.
Hay. Hay. Laakiin iliga madow arkay.
Wax madow oo ruux kale ruux u dhiibayo caanaha hoo caanahoodina wuu fahmaya moogtahay, wuu gartay marka wax madow ee ruux ruuxa kale u dhiibo habeenkii Habeen buu arkay le la isu fidiyo weeye yidhi caano.
Hay. Waa saas. Mm. Waa saas.
Anu marka waxa waan gartaa waxa madmadow ku jiro waddada ceelka tegaysa waan aqaanaa. Isagoon la tegin baa kalsooni abuur wax la yidhahda la abuuran lahaa. Hadda Ethiopia iyo Soomaaliya waa laba wadan oo colaad badan ka dhexaysay, dad isircullo waaweyn.
Mhm. Mhm.
Waabaa marka waxaa jirta heshiis Mingist iyo Maxamed Siyaad oo nuxurkiisa midhihii ka soo baxay ay ahaayeen bal kalsooni abuur see loo samayn karaa, isba see dadka la isugu soo dhaweyn karaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Gaadiidka marka Ethiopia dadweynaheedu isticmaalo ee basaska, tareenada, waxyaabaha noocaasa, bajaajta ugu badan ka soo qaad, taksiyada, dhammaantood waxaa la yidhi calanka Soomaaliya ha lagu buufiyo.
Mhm. What?
Basadana xidigtii caddayd baa laga saaray, hoostoo dhanna buluug baa laga dhigay calankii Soomaaliya.
Mm.
Sideedii Soomaaliya hadda way burburto, iyadii baan dee nina hadda wax ka qoraynin.
Mhm.
Takaasidii xilligii Siyaad Barre dhammaan calanka Ethiopia wada ahayd, huruud bay ahayd calanka kaniisadda Ethiopia nijaaska kaasaa takaasida uurta kaga wada buufsanaa. Waxay ahayd marka kalsooni abuur dadkana inay calanka dadkan arkaan oo xoogaa la qabsadaan, kuwana inay calanka buluugga hadda dee waad iskaga raaxaysan moogta markaad Jigjiga joogtay calanka Soomaaliya saa ku wada hareer marayo, wixii buluugga ah kuwa xismayo.
Mhm. Mm.
Waa wax waa hore inaan hadda xusuusiyo ka tirtira ama ka yaabi
Hey.
heshiiska raadiyaan.
What?
Marka kalsooni abuur marka la sameynayo, yacni caalamku national dialogue marka waxa uu sameynayo wadooyin buu u maraa. Waxaa jira marka isu soo dhawaansho la dhaho iyo dagaal lagu dedejiyo wadahadalka markaa socda.
Mm. Mhm.
Ha tusaale Axmed maalintii wadahadalku u dhacayo Kismaayo aayad rabay golihii samata bixinta halkan kula jiray sooma badbaadada.
Mhm.
Taas waxaa la dhahaa wadahadalku si u kululaado yaa dagaalku hadduu xabadi socoto weerarro waaweyn baa la geystaa kolkii wadahadal soo dhow yahay. Aan kugu sii wadi haddii kale ileeshii wey moogtahay oo dedeji hujuum noocaas wuu jiraa, laakiin haddana ninka weyni inuu sameeyay ahayd.
Hey. Ilashi. What? Mm. Mm.
Bal war saxaafadeedkii markuu Muqdisho ka soo baxayay wuuba u tagay. Maxaad ugu tagay haddaadan aqoonsanayn ninka? Anshiyan wuu aqoonsan yahay, intuu la fadhiisanaya garab taagan waa isaga.
Mhm.
Wuu dafiray haddana Kismaayuu tagayoo dadkii Kismaayo joogaa soo dhaweeyey. Dadku ma iyagaas xukumaa, ninba xukumo budh la hortaaganoo imaamka ah.
Waa meesha kale. Laakiin isaga laftirkiisa dee waa la dafiray sooma Xasan laftirkiisa waa la dafiray.
Hadda Xasan walaalkii Xasan buu yidhi. Maxaa ka walaalkii Axmed xataa wuu quuri waayey maadaama ninkan gobonimada uu ka raaco marti isaga loo yahay.
Isaga walaalkii Axmed Maquuri waa marka. Mm.
Walaalkii Xasan buu yidhi, amba walaalkii maan dhihi lahaa, adeerkii Xasan maan dhihi lahaa.
Hey. Hey.
Taa Axmed fiiri inuu aarguto daqiiqada kuma qaadato.
Mm. Mm. Hey.
Ninkan tani waa horuu soo noolaa moogta.
Hey.
Inuu aarguto ilbiriqsi yar kuma qaadato.
What?
Show dhagadhagayihii kor joogaa yidhi saasay qoreen, markaasuu yidhi saa qora idinkuna, wuu ka gaadhsiiyey.
Mhm. Hey.
Si kastaba ha ahaatee waajibkiisa ahayd in la mariyey Xasan.
Mhm.
Xasan marka wanaag muuna u tegin, sawir basuu ka rabay sawirkii inuu Kismaayo Sayid Maxamed Cabdille Xasan ku soo hoos galo, wuuna ku soo hoos galay.
Mm. Waa tahay. Mhm.
Imaaraadkuna waxa way fahansan yihiin Soomaaliga, way yaqaanaan, Soomaalida dhan baa Carab taqaana, war muuna waxba fulin baa ku filan intaas ka wey.
Mm.
Haddii marka Imaaraad uu dhankaa yahay, Imaaraad ma jecli, laakiin Imaaraadku kolka qaar waa hub la adeegsan karo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hubku uma fiicna moogta.
Mhm.
Imaaraad dhan buu ka yahay, Ethiopia dhan bay ka tahay, Kenya dhan bay ka tahay, odayaashii dhaqamadu dhan bay ka yihiin, xildhibaanadii dhammaan labada gole ee matalaya Jubbaland dhan bay ka yihiin. Waa ay marka cidda kale soo hadhay.
Muxuu marku see wax u dhisaa marka Axmed hadduuna odayaal dhaqan haysanin oo xildhibaanadii Jubbaland laba dhinac aysan taageersaneyn qaabka uu Xasan wuxuu wado oo waxaa weeye ay taageersan yihiin Jubbaland iyo madaxweyne Axmed, Xasan wax uu dhisi karo muxuu yahay?
Wuxuu Axmed
See wax u dhisayaa?
Xasan
Mm.
madaxweyne ma dhisi karo.
Haye. Muxuu dhisayaa marka?
Madaxweyne hadda hadduu dhiso Mareexaan ana
Mhm.
oo uu yidhaahdo gobolka Gede bes ah
Mm.
saddexdiisa degmaad madaxweyne ka noqonaysaana, ceel wuxuu ka tuuri weligii aan laga soo noqon karin.
Mhm.
Nin ogaadeena hadduu dhiso ama kuumada aha oo isna intuu geeyo raggii Axmed la tartamayey aha uu yidhaahdo Gedaan ku geynayaana,
Mhm.
reer Geda ka aqbali maayaanoo nin reer Macalin Cabdilaahi haddii aanu ku tawasulayno kanaanu naqaanaa bay odhanayaan.
Mhm. Mhm.
Sheekh Axmed yaa naqaanaayo haddana uguba jeebroon inta joogta, taana kama soconayso.
Mhm. Hey. Mhm.
Wuxuu leeyahay marka saddex guddoomiye
Mhm.
oo midna aan Kismaayo ka dhigo, midna aan Gede ka dhigo, midna aan meeshii dhexe la haystay ka dhigo.
Mhm. Bu'aale.
Haa, saddexdaa guddoomiyuu samayn.
Mm. Mm.
Saddexda guddoomiyena waxba ma soo xuli karaan, dagaal lama geli karaan. Ka Kismaayona Xamar ma soo dhaafi karo, ka Gedana ciidanka meesha ay haystaan ciidanka federaalkii Ama ha noqoto bahashi ha noqotee, meel aan ahayn ma tegi karo. Kan kalena mushaharun baa la isaga qoree, ka Bu'aale haddee kaba sii daran.
Mhm.
Arrin marka soconaysa siduu u fikiraa ninka ka yaabay niyo waa Xasan.
Kuma
Cidda la talisaa yaan la yaabay.
Sideed ula yaabtay siduu u fikirayo?
Waxaan ola yaabay, anuu siyaasadda ma ku dhex jira hadda, kursigii maan fadhiyaa, baarlamaankii maan la tashadaa, wixiiba korkan ka jooga soo maa?
Ya, may. Maya. Mhm.
Haddana saxdii khaladka waan kala garanayaa. Maxaa ku diray saxdii khaladka? Xaggee wax kaga qaldan yahay?
Inuu sax sameynayo isu arkaa isagu.
Waan ku rayn lahaa, aadna waan u jeclahay inaan bal mar uun siduu u fikirayo, meesha uu ka qodo qaadayo, waxbaa jira iga qarsoon ileen.
Mhm.
Intaan aragno umaan ka sheekaynay moogta inta hoose, ila hoosta la iska gujeeyaaye, fisuduur baa jira.
Fi suduur baa jira.
Waxa hoosta ah ma hoosta laga cunayaa ninka? Waan fahmi lahay tala xumada intaa la eg.
Mm.
Ciidankii waxa meel fog bayaad waxu dooni, ciidankii Raaskambooni imisaan ka hadlayn,
Online.
war kadaa sidan bay ku dambayna, tabtii soomuna samayn, muxuu ka dheefay?
Hey.
Sidaanu lahayn iyo si ka daran bay ku noqotay.
Laakiin waxaa la yidhi badaxa buu isaguna ku algoostay.
Beled Xaawo aad ma ahayn, aad ma ahayn Beled Xaawo, aad ma ahayn, sidii iyo si ku dhowtoona ma ahayn.
Ya. Sayid. Hey.
Waa un la yar, waa la isriixriixay, waa un la yar kala siqaye, sidii aad la isuma eriyey. Waxaa Afrika lagu arkay ma ahayn Raaskambooni, dunida werisay.
Hey. Waad. Mm.
Tan Beled Xaawo dagaal caadi un bu ahaa oo iga durug iyo iga durug ah, oo taana de waa uun maalin walbay dhacdaa.
Taa marka ma international bay ahayd?
Taasi aga xuduudahay talowday.
Xasan marka waqtigu haysta marka la fiiriyo, wax ma qaban karaa baa isleedahay?
Waqtigu haysto, waqtigu haysto, ciidanku haysto, taageeradu haysto,
Xagga caamka war.
dhaqaalaha soo maaha, dhaqaalaha nin Imaaraad la jiraay dhaqaale waayi maayo. Marka maxaaba dhaqaale la isugu faanay? Nin walba intuu haysto
Marka ku soco, waxaa tiri waqtigu haystay, ciidanku haystay baa tiri.
kolkii intaa la isku daro iyo taageeradu haysto, mid walba waa baytari low.
Mhm. Mm.
Fadlan kuguma filla soomada maqli jirin intii weeye dhammaantood.
Mhm.
Jananna iyo nimankan Kenya intay dhasha dhigteen inay haddana wax sameeyaan rabana, xaaladda meel xun baa laga sheegaya.
Mm.
Aakhare nimaan geli lahayn lama amaanaynin baa la yidhi moogta.
Waayahay. Axmed isaga maxaa la gudboon?
Aakhare nimaan geli lahayn lama amaanaynin baa la yidhi moogtahay.
Mhm.
Nin New Jubbaland la yidhi xaggan ammaan uma taallaa lalaha,
Okay.
marka hala is ilaaliyaan le.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Axmed isaga maxaa la gudboon marka?
Axmed waxaa la gudboon intii horeba uu samraye, dhowrtan biloodna inuu samro, hal sano ka isticmaalay xilli doorasheedkiisii, halkaasna wixii ka dambeeya dowladda cusub ee timaadana maa alle way uun sidan dhaamiye, inuu halkaas sanana samro, wax weeraraan inuu qaadin, ciddii soo weerartan inuu iska celiyo.
Mhm. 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 Haye.
Hadda wiil dambe oo dhinta uma taag hayno, wixii soo tagaftagaf yidhahdana inuu uurta ku dhufto, inuuna isaguna hadda duulaan culus iyo waxbaa hadda yaan maqlayay.
Mhm.
Axmed Awid Raaskambooni dabadeed maba weerartamine.
Haye.
Badax xaawanadaad sheegayso laba xero isaga deganeydin baa isku yar ruqaansanaye, Axmed ma weerartamin Raaskambooni dabadeed.
Waad. Mhm.
Hadda laakiin inuu weerartamayo yaa igu maqaalo ah, inuu weerartamayo yaa igu maqaalo ah.
Mm.
Baarlamaankii labada aqal ee Jubbaland taageerayeen, ee Jubbaland ka soo jeedayna, war saxaafadeed bay shalay soo saareen intay shireen. Golihii samata bixintuna war saxaafadeed buu soo saaray.
Ee baarlamaanka.
Dhammaantood, haa, dhammaantoodna waxaa lagu taageerayay Axmed Maxamed Islaam, waxaana lagaga sheekeynayey dhibka dhacay iyo ciidankii qaranka ee argagixisada iyo nabadiidka iyo jin iyo jaanka la dagaalami lahaa inuu maamul goboleedyadii uu ku foogan yahay. Hirshabelle waxa ka dhacaya waad maqashay, diyaaradaha lagu daabulaya hadda waa wax laysku qabanayaa. Taasi weliba way ka qafal xun tahay tan, taasi way ka qafal xun tahay. Waa dowladdii meesha ku burburtay. Xaggan aad mayna dowladdu ugu kufin moogta, dowladdu xaggaasay ku kuftay.
Mhm.
Waxaan ka wadaa hadda xagga calashaan mooryaanta yaan ka wadaa.
Haye. Mhm. Mhm.
Ilmo yaroo kastoo dhashay qori daba jaban buu wataa, wax nool wixii ka hor yimaadana.
Waad.
Marka hub yaan la geynin xaggaa, in laga soo guro mooyeen, hub yaan la geynin xaggaa, qabiilada nag iskaga dhigi.
Mm.
Jubal Hirshabelle waxa laga wado waa tii Raaskambooni tu ka daran, diyaaradaha la daabulayaa. Bal diyaaradaha maxaa loo daabuli? Meeshay diyaaraddu ka duushay yay joogaan wixii lala dagaalami lahaa.
Mm.
Ila haddayna diyaaraddu meesha ka duushay uuna joogin nin Al-Shabaab oo qori cuna buur haystaaye, gaadhi baa la mari lahaa soo ma?
Mhm.
Diyaaradda maxaa ku qasbay? Muxuu u dhaafi marka? Muxuuba u duuli? Muxuu ku tagay intuu sii dhamaysto? Kolkaa iyada waa la iskaga wada aadi lahaabe. Hadda ciidanku hadduu gacan saar isu jiro Kismaayo ilaa Bahashi, yaa la murmi lahaaba nin federaal oo ciidankaa haysta.
Mhm.
Meeshii hadday qoqoban tahay Xamar besad haysataaye, maamul goboleed yar weyn noqo.
Ilaa halka gaadhi marka.
Ilaa inta aad u isgaadhsiiso dagaalan, Jilib ku tag xabad, kolkaa nin walba wuu kugu daba fayli oo dictator noqo, saa doonta samee.
Waad.
Inta laakiin beelbeel loo kala fadhiyo, beesha ugu yarun baa tahay beelaha degan meesha, ilaa in la isqaldamee waa in wuxuun la xeeriye.
Marka ninka Xamar jooga meesha ugu yar.
Ninka Xamar joogaayey hadda waa gobolka ugu yaray. So Banaadir baa lagu yidhi moogta, xaggana Afgoye ma gaadhsanaa.
Banaadir macnaheedu marka gobolka ugu yar baa.
Ah. Banaadir marka lagu leeyahay waa hal magaalo, waa gobol hal magaalo ah.
Hey.
Marka gobolka Raaskambooni ilaa iyo maxaan ku dhahayay webiga Jubba dabadiisa meesha ku dhammaado, ilaa iyo Dhobley, ilaa iyo Diif gobolka ah iyo gobolka halka magaaladii ma isku gobol ma noqon karaan.
Xasan, maxaa kula talaaday?
Xasan waxaan kula talin lahaa, walaal, doorasho qabo, inaan soo noqonina ku xisaabta, dadkana sii macasalaamee, nin walbana cafi, xajkana tag, bes dhibkana ka daa dadka.
Aad waa mahadsan tahay.
Wiilkana shantii sano u dhamaystaye macasalaamee isna si fiican.
Aad waa mahadsan tahay.
Ra'iisul wasaare kale.